بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اشتغال العامل عن المعمول. إن مضمر اسم سابق فعلا شغل عنه بنصب لفظه أو المحل، فالسابق انسبه بفعل أضمر حتما موافق لما قد أظهر، والنصب حتم إن تلا السابق ما يختص بالفعل كإن وحيثما، وإن تلا السابق ما بالابتداء يختص فالرفع التزمه أبدا، كذا إذا الفعل تلا ما لم يرد ما قبل معمولا لما بعد وجد، واختير نصب قبل فعل ذي طلب، وبعد ما إيلاؤه الفعل غلب، وبعد عاطف بلا فصل على معمول فعل مستقر أولا، والرفع في غير الذي مر الرجح، فما أبيح فعل ودع ما لم يباح، وفصل مشغول بحرف جر أو بإضافة كوصل يجري، وسوي في ذا الباب وصفا ذا عمل بالفعل إن لم يكن مانع حصل، وعلقة حاصلة بتابع كعلقة من نفس الاسم الواقع. اشتغال العامل، caamil mashquulidiisa، can ilmacmuuli, kii lagu camal siin lahaa uu ka mashquulo, hada maxaluh. Almaqsuudu bidikri, waxaa loo jeedaa dhab ahaantu waa walmushtagalu canhu, kan laga mashquulayo, yani ismiga saabiqa ah. Wa wasatuuhu bayna almarfuucaati waalmansuubaati, marfuucaadkii buu ka soo baxay musanifka, mansuubaadku bilaabi rabaa, ishtiqaalu dhexda geliyey, lirafcihi taaratan wa nasbihi ukhraa, mar waa rafcomaa marna wuu nasboomaa, sidaan arki doonno. Intaha Sabaan, Sabaan halkaa ayuu ku dhameeyey. Wa fiihi ana awala almansuubaati almafcuulu bihi fii baabi tacadi alficli wa luzuumuh, waqad dakara bacdahu atanaasucu fiihi. Yani mansuubaadka waxaa u horeeya mafcuulu bihiga, baabkan baabka ku xigo weeye tacadi lficli wa luzuumuh. De waxaana kasii dambeeyaa tanaasuc. Tanaasucana marna mansuub buu noqdaa, marna marfuuc buu noqdaa. Soo ma ficneen marka tanaasuca iyo ishtiqaal inuu isku xejiyo si mansuubaadka uu isu raaciyo, saasuu u jeedaa. Waqad dakara bacdahu lmutanaasacu fiihi maca annahu yurfacu wa yunsab, fakaana yanbaqii, waxaa habbooneyd, calaa haada, sidaa haddii aan nidhaahdo, tawsiituhu aydan, dhexda inuu geliyo. In mudmaru smin saabiqin in shaqala, haddii uu shuqliyo mudmaru smin, ismi damiirkii ismiga oo saabiqin hormaray, ficlan ficli haddii uu shuqliyo, shaqala hadduu shuqliyo, canhu ismigaa saabiqa ayuu ka shuqliyey, binasbi lafdihi, can nasbi lafdihi, lafdigiisa nasbintiisa ayuu ka shuqliyey, aw ilmaxalli, ama maxalka nasbintiisa ayuu ka shuqliyey. Fasaabiqa fansib nasbi asaabiqa, asaabiqa kan hormaray insibhu nasbi, bificlin ku nasbi, ficligoo udmira la xadfay, ficliga xatman waajibnimo loo xadfay, ficliga oo muwaafiqin waafaqaya limaa ficligii qad udhira la daahiriyey. Ishtiqaal xaqiiqadiisa waa inuu ismi saabiq ee la helaa, waa inuu caamil daba dhacaa, caamilkaasi waa inuu mashquulaayo ku mashquulaa ismigaa saabiqa ee damiirkiisa ama sababigiisa. Yani xaqiiqada ishtiqaalku waa sidaa. Saddex rukni buu leeyahay. Saddexdaa rukni, rukniga hore waa mashquulun canhu, rukniga labaadna waa mashquul, rukniga u dambeeyana waa shaaqil. Saddexdaa rukni buu leeyahay. Rukniga hore waa mashquulun canhu, kii laga mashquulay. Rukniga labaadna waa mashquul, waa kii mashquulay. Rukniga saddexaadna waa shaaqil, ka wax mashquuliyey. Rukniga hore mashquulun, mid walba shuruud buu leeyahay. Rukniga hore mashquulun canhu afar shardi buu leeyahay, mashquulkana saddex shardi buu leeyahay, shaaqilkana hal shardi buu leeyahay. Rukniga hore mashquulun canhu, kan laga mashquulay, waxaa shardi ah inuu hormaro. Ismiga laga mashquulayo waa inuu mutaqadim yahay, shardi weeye. Shardi labaad waa inuu u baahan yahay caamilka ka dambeeyo, shardi labaad weeye. Shardi saddexaad, damiir waa in laga dhigi karo, idmaar waa inuu aqbalayo. Shardiga afraad Waa inuusan nakira maxdi ahayn, yacni mubtadanimo waa inuusan aqbali karo. Afartaa shardi ayaa la shardiyaa. Shardiga hore waxa weeye ismiga laga mashquulayo mashquulu canhuga ah waa inuu mutaqadim yahay, saabiq waa inuu yahay, caamilka waa inuu ka horeeyo. Hadduu caamilka ka dambeeyo isla markaana nasbisan yahay, bedeluu noqonaya. Oo waxaa tiri darabtuhu zaydan, darabtuhu zaydan, haada waa mafcuulun bihi, zaydanna waa bedel, mafcuulu bihigu bedel ka yahay. Waa yahay ee waa inuu noqdaa zaydan darabtuhu, waa inuu hormaraa, waa shardi. Shardi labaad, caamilka ka dambeeya waa inuu u baahan yahay. Caamilka hormarayba hadduu ku camalfalo maxaa dhibe? Waxaa tira jaaa zaydun faakramtuhu, jaaa zaydun faakramtuhu, zaydkaasi dee akramo umaba baahna, sababtoo ah jaaa ku camalfashay. Waa yahay. Shardiga saddexaad, damiir waa in laga dhigi karo, waayo damiirkiisa usoo noqon rabaa, soo maahan? Marka damiir waa in laga dhigi, waxaa ku baxaya xaalo waa inuusan ahayn, tamyiiz waa inuusan ahayn, xuruufta xuruufuljarkii daahirka keli jari jirta waa inaan lagu jarin. Yani waa inuu damiirnimo aqbalayo. Ilaa muxuu ahaa caamilka wuxuu ku camalfali rabaa damiirkiisa ama sababigiisa. Waa yahay. Shardigaas afraadee u dambeeyaa waa inuusan nakiro maxdi ahayn, waayo ismigan saabiqa ah mubtade in laga dhigo iyo mafcuul in laga dhigo u dhaxeeya. Mubtadanimada waa inuu aqbalaya, marka waa inuusan nakiro maxdi ahaynoo dee waa inuu takhsiis haysto. Mubtadanimada muxuu musawiqaadka mubtadaha waa inuu haysto. Waa yahay. Ama macrifo waa inuu noqdaa. Afartaa shardi ayaa loo shardiyaa mashquulu canhuga. Mashquulka oo caamilka ah saddex shardi ayaa loo shardini caamilka. Saddexdaa shardi waxaa weeye caamilkani ismigaa saabiqa ah iyo caamilka waa inuusan u dhaxaynin wax camalfalka ka celinayo. Yacni ismigan saabiqa ah iyo caamilkani waa inay isku xigaan. Waa inay isku xigaan waxaa loo jeedaa caamilka wax ka celinayo wax ka hormaray inuu ku camalfalo waa inuusan la xiriirin. Miaal, yacni 10 arrimoodoo waxaa jira waxa ka dambeeya waxaa ka hormaray uusan ku camalfali karin. 10-kaa arrimood waxaa ka mid ah adaatu shardi. Ismigii saabiqa ahaa iyo ficligii hadduu adaatu shardi u dhaxeeyo ishtiqaal ma suuroobayo. Oo zaydun in darabtahu baa tidhi, zaydun waa inaad rafcisaa, mubtadanima waajib ah, sababtoo ah in darabtahu darabadan kuma camalfali karto zayd intaad diidaysa adaatu shardiga ah. Adawaatu shardigaa ka mid a, adawaatulistifhaamka ka mid a, adawaatu taxdiidka ayaa ka mid ah, adawaatulcardiga ayaa ka mid ah. Waa mari doonaa cardiga iyo taxdiidka, baabkooda wuu keeni doonaa musanifka. Yaa ka mid a laamulibtidaa ka mid ah waxyaabaha maanica noqonayo. Waxaa ka mid ah xuruufu nafyiga qaar ka mid a, maada naafiyada iyo laada naafiyada hadday qasab dhexdhacdo, haddayaan dhexdhicin ma noqonayse. Kamta khabariyada adigu 10 bay tiriyaan. Waa yahay. Waa inuu ku camalfali karo. Shardiga labaad waxaa weeye damiirka haddii laga gooyo uu ku mashquulsan yahay waa inuu ismigaa saabiqa ku camalfali karo. Shardiga labaad wey. Shardiga saddexaad, macnaha waa inuu asaxayo. Saddexdaa shardi ayaa loo shardiyaa. Ismiga saabiqa ah iyo caamilka camalka wax u diidaa waa inuusan dhexdooda gelin, waa kow. Shardiga labaad, caamilkan haddii damiirka laga gooyo waa inuu ku camalfali karaa ismiga saabiqa. Dee haddii laga gooyo hadduusanba ku camalfali karin isna muxuu ahaa ishtiqaal kama suuroobo. Shardi laba. Shardiga saddexaad, macnaha waa inuu asaxayo. Oo kullu shayin facaluuhu fi zubur, sidaan qadriga kusoo marnoo kale, kullu shayin facaluuhu fi ishtiqaal kama suuroobi karo, waayo macnaha baatil noqonaya. Kulla shayin haddii la nasbiyo oo la qadaro facaluu kale, wa facaluu kula shayin facaluuhu fi zubur, waraaqaha waxa ku qoran ayagaa qoray noqoni macnihii. Macnahana looma jeedo. Aayaddu macnahay ujeedda waxaa weeye waxyaabahan waraaqaha ku qoran ee malaa'igta ay soo qortay ayagaa sameeyey, laguma been abuuranin. Kullu shayin wax kasta oo facaluuhu ay sameeyeen fi zuburi waraaqahay ku qoran yihiin.
Haddiise la nasbiyo wuxuu noqonayaa wa kula shayin wa facaluu way sameeyeen kula shayin shay kasta, shayga oo facaluuhu ay sameeyeen fi zuburi waraaqaha dhexdooda ay ku sameeyeen. Macnahaase baatiluu noqonaya oo aayadda uma jeedo. Waa yahay, macnihii waa inuu ansaxayo. Mashquulka hal shardi ayaa loo shardiyaa: ismigaa saabiqa ah damiirkiisi waa inuu yahay ama sababigiisi waa inuu yahay. Ya shaaqilkaan u jeedaa, shaaqilka waan khaldamay. Shaaqilka hal shardi ayaa loo shardiyaa. Shaaqilka halka shardiya loo shardinaya waxa weye ismigaa saabiqa waa inuu yahay damiir u noqonayo, ama sababigiisi waa inuu yahay ismi daahir oo damiirkii loo idaafiye waa inuu noqdaa, ama ismi ajnabi ah sida uu keeni doono nactigiisa damiirka la geli, wax noocaasi waa inuu noqdaa. Adigu damiir u noqonaya waa in la haya. Shuruudaasi ayaa loo shardinaya afartaa saddexdaa rukni, mid walba shardigaasuu leeyahay. Haddaba ishtiqaalkaasi xaqiiqadiisa markay sidaa u dhacdo, ismigan saabiqa ayaa nasbinaya. Jumhuuru naxwiyiin waxay leeyihiin ismiga saabiq ee waxaa nasbini caamil caamilkan meesha yaallay mashquulay lamid ah ayaa nasbini. Haddaba caamilkan mashquulay damiirka ismiga saabiqa ah hadduu toos u nasbiyo oo toosta damiirka uu u gaaro, ismigaa saabiqa waxaa nasbinayaa caamilkan caamil lafdan wa macnan ka waafaqsan, lafdan wa macnan ka waafaqsan, oo kula insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqihi oo kale. Kula insaanin alzamnaa maxay ku mashquushay? Damiirka toos bayna u nasbisay, soo maahan? Xarafna kuma ayan gaarin, damiirkana dee sababi ma aha, toos bay u nasbisay, soo maahan? Bas alzamnaadaas alzamnaa lamida lafdan wa macnan ayaad u qadari, oo waxaad leedahay wa alzamnaa kula insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqihi. Zaydan darabtuhu, darabtu zaydan darabtuhu baad qadari. Waa yahay, damiirka haddii uu ku gaaro xaraf, caamilka damiirka xaraf buu ku gaari, oo zaydan marartu bihi weeye, waxaad qadari ficligan mashquulay ficli la macno ah laakiin lafdiga kaga bedelan, isla markaana toos caamil ficli mafcuulka u nasbin karo. Ficligan ficli la macno ah lafdi ahaanna ka bedelan, caamilkana toos u nasbi, mafcuulkana toos u nasbin karo. Oo marartu zaydan marartu bihi waxaad qadari jaawaztu zaydan, zayd waan ka soo gudbay. Jaawaztu iyo marartu waa isku macna, laakiin waxay ku kala bedelan yihiin marana xaraf bay ku tacadidaa, jaawazana toos bay mafcuulka u qaadan karta. Marka ficli xagga macnaha ka waafaqsan, lafdiga kaga bedelan, mafcuulka toos u nasbin karo ayaad qadari, oo waxaad leedahay jaawaztu zaydan marartu bihi. Ficligan shuqloomay ee mashquulka ah hadduu muxuu ahaa nasbinayo sababi, waxa uu ku camalfalayo waa sababi, sababigaasaa damiirka loo sii idaafeeyey, oo waxa weeye zaydan darabtu ghulaamahu, ama xarfuljar iyo sababi ayuu ku wada gaaray, oo zaydan marartu bighulaamihi wey, zaydan marartu bighulaamihi ama zaydan darabtu ghulaamahu. Mar hadduu sababi noqdo waxaad qadari caamil ismiga saabiqa ahee nasbisan, waxaad u qadari caamil lafdan wa macnan labadaba ku khilaafsan caamilka meesha yaallo, laakiin siyaaqulkalaamka laga garanayo, hadalka socodkiisa laga fahmayo, lafdan wa macnan labadabana ku khilaafsan. Oo waxaad tiri zaydan darabtu ghulaamahu, ahantu zaydan aad qadari, oo zayd ghulaamkiisa iyo reerkiisa iyo haddaad u dhaaftood garaacdo, zayd maxaad ku samaysay? Waad ihaanaysay, sharaftaad ka qaaday, soo maahan? Ihaanadaasee laga fahmayo siyaaqulkalaamkaad qadariye, darabtu ma qadari kartid. Waxaadan u qadaraynin hadalka beenkaa noqonaya, oo wuxuu noqoni darabtu zaydan darabtu ghulaamahu, waxaad garaacday ghulaamka weeye, zayd maadan garaacin. Marka ficli lafdan wa macnan labadaba ku khilaafsan laakiin siyaaqulkalaamka laga fahmayo ayaad qadariyo ahantu zaydan darabtu ghulaamahu baad leedahay. Saxiix waka. Shan xaaluu leeyahay ismigaa laga mashquula. Shanta xaala musanifkaa shantaba dabada kamani raba, hal xaba kama tegayo. In mudmaru smin saabiqin In adaatu shardi weeye, mudmarun waa marfuuc. Intaa adaatu shardiga ee mubtada kuma xigi karo cinda aljumhuur. Akhfashaa banaynaya, waa kaa soo marayne, Akhfash wuu banaynaya. Basriyiin waxay leeyihiin shaqalan dambe ficli ay fasiri yaa mudmarun ta rafcini, oo in shaqala mudmarun wain axadu min almushrikiina istajaarakadii ayuu la mid yahay. Kow, kuufiyiin waxay leeyihiin mudmarun waa faacil, laakiin shaqalada dambuu faacil u yahay, oo calaa madhabihim mubtada faacil waa la horumarin karaa iyagu ogolaayeen. Saxiix soo maahan? Marka ciraabadaasa ku jira. In shaqala haddii uu shuqliyo mudmaru smin ismi damiirkii, ismiga oo saabiqin hormaray, ficlan ficli buu shuqliyey. Muxuu ka shuqliyey? Canhu, can dalika alismi saabiq, ismigaa saabiquu ka shuqliyey. Damiirka ficliguu shuqliyey, caamilkuu shuqliyey, ismigaa saabiquuna ka shuqliyey. In shaqala haddii uu shuqliyo mudmaru smin ismi damiirkii, ismiga oo saabiqin hormaray, damiir uu leeyahay ayaa wuxuu shuqliyey ficlan ficli, shaqala wuu shuqliyey. Canhu ismigii saabiqa ah ayuu ka shuqliyey. Binasbi lafdihi bacda bimacnaa can ka dhig, jaaramajuurkana canhu jaaramajuurka ka bedel, oo jaaramajuur laga bedelay ha noqdo. Lafdihiina ismigii saabiqa ahaa ayuu u noqoni, ismiga saabiqa ee lafdigiisa, maxalkana ismiga saabiqa ee maxalkii. Yacni ismiga saabiqa ee haddii uu mucrab yahayna lafdigiisa la nasbinaya, hadduu mabni yahayna maxalkiisa. Oo haadaa darabtu darabtu arrintu hadday tahay, haadaa darabtu arrintu haddii ay tahay, dee maxalkiisa la nasbini, iyo alladii iyo wixii lamid ah waa yahay. Sidaa waa icraab. Wuxuu noqonayaa in shaqala, waana Khudariga sida uu ayiday. Maya, waxaan malaynayaa haa, qolkaasuu ayidaya Khudariga, Ibnu Caqiilka laakiin wuu garabari doonaa. In macnihii wuxuu noqonayaa in shaqala haddii uu shuqliyo mudmaru smin ismi damiirkii, ismiga oo saabiqin hormaray, ficlan ficli haddii uu shuqliyo, canhu ismigaa saabiquu ka shuqliyey, binasbi lafdihi, can nasbi lafdihi, lafdigiisa nasbintii uu nasbin lahaa ayuu ka shuqliyey. Ismiga saabiqe lafdigiisa nasbintii uu nasbin lahaa caamilka ayuu ka shuqliyey. Awil maxalli ama maxalkiisa. Asha ku jirtaana waxay naa'ib ka tahay damiir mudaafu ilayhi ah cinda alkuufiyiin, oo kuufiyiinta ogol al inay damiir naa'ib ka noqon karta. Awil maxalli ay maxallihi, maxalkiisa nasbintii uu nasbin lahaa. Sidaa waa macna. Macno labaad waxa weeye in mudmarusun saabiqin ficlan shaqal canhu, intaas waa sideedii, binasbi lafdihi bacda sababiya laga dhigo, lafdihiina damiirka loo celiyo, muxuu ahaa damiirka lafdihii ah damiirkii loo celiyo, aw ilmaxalli maxallihi isna damiirkii lagu wado. Macnihii wuxuu noqonayaa in shaqala haddii uu shuqliyo mudmaru smin ismi damiirkii, ismiga oo saabiqin hormaray, ficlan ficli haddii uu shuqliyo, shaqala hadduu shuqliyo, canhu ismigii saabiquu ka shuqliyey, binasbi lafdihi, bisababi nasbi lafdihi, damiirka lafdigiisa nasbintiisa sababkeedu ku shuqliyey, awil maxalli ama damiirka maxalkiisa nasbin uu nasbinaya ayuu ku shuqliyey. Oo damiir sidee lafdigiisa loo nasbinaya? Yacni wuxuu u jeedaa damiirka lafdigii lama nasbiye, lafdigiisuu nasbinaya, wuxuu u jeedaa caamilkaa toos u gaari, maxalkana wuxuu u jeedaa xarfuljaruu ku gaari. Ilaa sideedaba majruurka mansuub weeye, mansuubulmaxal weeye, waa nasbisan yahay. Waa yahay lafdigiisuu nasbiyey, wuxuu ku wadaa damiirkaa toos buu caamilka u gaaraya oo darabtuhu wey. Maxalna wuxuu u jeedaa xarfuljar ayuu ku gaarayaayo zaydan marartu bihi weeye. Sidaana macno labaad wey. In shaqala haddii uu shuqliyo mudmaru smin ismi damiirki, ismiga oo saabiqin hormaray, ficlan ficli haddii uu shuqliyo, shaqala hadduu shuqliyo, canhu ismigii saabiquu ka shuqliyey, binasbi lafdihi, bisababi nasbi lafdihi, damiirka lafdigiisa nasbintiisa sababkeedu ku shuqliyey, aw ilmaxalli ama maxalkiisa nasbintiisa ayuu ku shuqliyey. Fasaabiqa fansib, fasaabiqa insibhu ayaa waa ishtiqaalkii laftiisii ah. Fansib nasbi asaabiqa kan hormaray, insibhu ku nasbi bificlin ficliga oo udmira la xadfay, udmira xadaf buu u jeedaa, ficliga oo muwaafiqin waafaqaya limaa kii qad udhira la daahiriyey ayuu waafaqi, lafdiguu ka waafaqi iyo macnaha, ama macnaha keli ayuu ka waafaqi, ama siyaaqulkalaamku noqonaya. Alishtiqaalu an yataqadama waa inuu hormaraa ismu, wayataakhara canhu waa inuu dibdhacaa ficlun qad camila ku camalfalay fii damiiri dalika alismi asaabiq.
Ow fii sababiyihi, ama sababigiis ku camalfalay. Wahuwa almudaafu ilaa damiiri lismi saabiqi wey. Famithaalu mushtaqili bidamiiri, damiirka ku shuqloome, zaydan darabtuhu wey, wazaydan marartu bihi. Wamithaalu mushtaqili bisababiyi, kii ka shuqlay, zaydan darabtu ghulaamahu. Wahada huwa almuraadu biqowlihi in mudmaru ismu saabiqin wataqdiiru. Marka fiiri siduu yidhaahdo taqdiirki: in shaqala mudmaru ismin saabiqin ficlan, hadduu shuqliyo, can dalika alismi asaabiq binasbi lafdihi, ba'dii sababiyuu ka dhigaya garo oo ba'di bimacnaa can aan ka dhigayna, damiirkana aan u celinayna ismigii saabiq ah, khudarigaa taa ayidaya, laakiin dhanka kaluu maray isagu oo binasbi lmudmari, damiirka nasbintiisa caamilka toos u gaari buu ku jeedaa. Wataqdiiru waxa weeye in shaqala mudmaru ismin saabiqin, ismi hormare damiirkiisa hadduu shuqliyo, ficlan ficli hadduu shuqliyo, can dalika alismi saabiqi, ismigaa saabiq, can dalika alismi ayuu ka shuqliyey, binasbi mudmari, damiirka nasbintiisa lafdan uu ka nasbiyo ayuu ku shuqliyey, naxwu zaydan darabtuhu, ow binasbihi, damiirka nasbintiisu ku shuqliyey maxalan, naxwu marartu zaydan marartu bihi, oo xarfuljaru ku gaaru ku wadaa. Fakulu waaxidin, mid la arko oo min darabtu iyo marartu, qad ishtaqala, wuu shuqloomay, bidamiirin zaydi, zayd damiirkii ayuu ku shuqloomay, laakiin darabtu wasala, wuu gaaray, ila damiiri, damiirkii ayuu binafsihi ku gaaray, wamarartuna wasala, waa gaaray, ilayhi damiirkii bixarfi jarin ayuu ku gaaray. Fahuwa majruuru, mid la jara weeye, lafdan mansuubun maxalan. Wa kullu, mid la arko oo min darabtu iyo wamarartu, low lam yashtaqil, hadduusan mashquulin, bidamiiri latasallada, wuxuu ku dirmi lahaa, calaa zaydin kamaa tasallada calaa damiiri, siduu ugu dirmay. Fakunta, waxaa ahaan lahayd, taquulu, mid yidhaahdo, zaydan marartu, zaydan darabtu, oo fatansibu zaydan ayaad nasbin lahayd, wayasilu ilayhi lficlu, ficligaa binafsihi ku gaari lahaa, kamaa wasala ilaa damiirihi, siduu u gaaray. Wa taquulu, waxaad dhihi lahayd, bizaydin marartu, fayasilu ficlu, ficilkii wuu gaari lahaa, ilaa zaydin bilba ayuu ku gaari lahaa, kamaa wasala ilaa damiirihi, siduu ba ugu gaaray. Kamaa wasala, wayakuunu, wuxuu ahaan lahaa, mansuuban maxalan, mid laga nasbiye, kamaa kaana, siduu ahaa adamiiru, damiirka siduu ahaaba. Wa qowluhu fasaabiqan sibuu ilaa aakhirihi macnaahu waxa weeye anahu, shanigaa wuxuu yahay, idaa wujida alismu walficlu, haddii la helo, cala alhay'ati almadkuurati, haddii laga helo, fayajuuzu dalika, fayajuuzu laka, waxaa kuu bannaan, nasbu lismi saabiqi. Wakhtalafa naxwiyuuna, naxwiyuun way iskhilaafeen, fii naasibihi, fadahaba aljumhuuru, jumhuur waxay ku tageen, ilaa ana naasibahu ficlu mudmarun wujuuban, wayakuunu lficlu, ficliga almudmaru, muwaafiqan, mid waafaqaya, fi lmacnaa lidalika almudhar. Wahada yashmalu, wuxuu shamlini, maa kii waafaqa lafda wamacnan ka waafaqay, naxwu qowlika fii zaydan darabtu, yaa waxaa tiri ina taqdiira waxa weeye darabtu zaydan darabtu, iyo wamaa wixii waafaqa waafaqay macnan duuna lafdin aan ka waafaqayn, ka qowlika fii zaydan marartu bihi ba waxaa tiri ina taqdiira jaawastu zaydan marartu bihi. Wahada huwa aladii kii weeye dakarahu lmusanif. Walmadhabu athaani, madhabka labaad, annahu shaniga annahu ismigii saabiqa ahaa mansuubu, waa la nasbiyey, bilficli lmadkuur. Yacni waxay leeyihiin bas kuufiyiin waaye, waxay yidhaahdeen ismigan saabiqa ah waxaa nasbinayaa ficligan mashquulay. Ayagaa laba qool isugu sii khilaafsan. Qole waxay yidhaahdeen damiirka iyo ismiga saabiqa ee labadaba wuu nasbini, qolka ugu liita weeye. Qolena waxay yidhahdeen kanaaba kasii liita. Qolena waxay yidhahdeen ismiga saabiqu nasbini ficliga, damiirkan lagu dabadhejiyena mulqan waaye, waaba la ilqeeyey. Labadaba baatil waaye hadalkaasi wakaa, yani waa daciif baan u jeedaa, waxba maqdiyaan dhihin. Wahada huwa aladii dakarahu والمذهب الثاني waxa weeye anahu ismigii saabiq ahaa mansuubu, waa la nasbiyey, bilficli lmadkuuri ayaa lagu nasbiyey bacdahu, wa huwa kaasi madhabun kuufiyun weeye. Wakhtalafa haaulaa, way iskhilaafeen. Faqaala qowmun, qole waxay yidhaahdeen inahu caamilkani caamilun, wuxuu ku camalfalay, fi damiiri wa fi lismi, ismigii iyo damiirkii macan jamiican xal ay yihiin. Faidaa qulta, haddii aad tira zaydan darabtuhu, kaana darabtu, wuxuu noqoni naasiban, mid nasbiya, lizaydin walilhaa'i, labada waa nasbinaya. Warudda hada almadhab, madhabka waxaa lagu radiyey, lagu celiyey, biannahu shanigaa wuxuu yahay laa yacmalu caamilun, caamil ma camalfali karo, caamilun waaxidun, hal caamil kuma camalfali karo, fii ismin, fii damiir ismin wa mudharihi, ismi iyo daahirki, damiir iyo damiirka marjiciisii oo daahirkiisii ah, labadaba inuu ku wada camalfalo hal caamil ma dhicayso. Wa qaala qowmun, qole waxay yidhaahdeen oo kuufiyiintii un ka mid ah, huwa damiirkaasi, huwa caamilkaasi caamil wuxuu ku camalfalay fi daahiri, wadamiiruna mulqan weeye.
Warudda waxaa lagu celiyey biana alasmaa laa tulqaa, lama ilqeeyo, bacda itisaaliha bilcawaamili. War caamilka markay damaa'irta caamilka xiriirsato, damiirkaas waa mulqan in la yidhaahdo wax dhici kara ma aha. Wanasbu xadfun in tala saabiqu maa yakhtasu bilficli kain waxayumaa. Wanasbu nasbihi xatmun waajib weeye in tala waa haddii uu raaco asaabiqu kii horumare maa shay yakhtasu khaasa bilficli kain waxayumaa. Halkani wuxuu ka hadlayaa musanifka ismigan saabiqa shan xaaluu leeyahay. Shantaa xaala waxaa weeye nasbo waajib ah, rafco waajib ah, nasbo raajixa, rafca raajixa, mustawiyul amrayn. Shantaba musanifkaa dabada ka maraya. Wuxuu soo hormariyey nasbihii waajibka ahaa. Nasbaha wuxuu waajibayaa ismigan saabiqa ah haddii laga hormariyo ismigii saabiqa ahaa waxaa ka horeeya aadaad ficli mooye wax kaloo ku xigi karaa uusan jirin. Adawaad ficli mooye wax kaloo lagu xijin karaa uusan jirin haddii laga hormariyo la nasbiyaa waajib ah. Adawaadkaasi adawaatu shardigaa ka mid ah, in iyo xayumaa iyo idaa iyo yaa ka mid ah. Adawaatu taxdiidka iyo adawaatulcardigaa ka mid ah, hallaa iyo alaa iyo. Laazim waa in la nasbiyaa. Oo waxaa tira in zaydan darabtuhu, in zaydan darabtuhu, zaydan waa inaad nasbisaa, wax kale ma bannaano. Waa yahay adawaatu shardiga sideedaba ismi lafdi ahaan inuu ugu xigo tawasuc waxay ku suuroobi kartaa oo keli ah in iyo idaa, in iyo idaa labadaa keli ah. Adawaatu shardiga jaazim ha noqdo ama hayru jaazim ha noqdo, yani adawaatu shardiga ismi inuu ku xigo si tawasuc ah oon daruuro ahayn waxay ku suuroobi kartaa in iyo idaa oo keli ah. Adawaadka kale daruuratu shicri oo xaytu maadan u miithaaliyeba ay ka mid tahay, daruuratu shicri unbaa loogu xijisiin karaya, laakiin haddiiba lagu xijisiiyo nasba waajib ah. Intaasuu ka hadlaya. Wanasbu nasbihi xatmun waajib weeye in talaawa haddii uu raaco asaabiqu ismigii saabiqa ahaa ayaa wuxuu daba socdaa maa aadaad yakhtasu khaasa bilficli, ficli ku khaasa, ka in iyo waxayumaa oo aadaatu shardi ah labaduba. Dakara naxwiyuuna waxay sheegeen ana masaa'ila haada albaabi, baabka masaa'ishiisa, calaa khamsati aqsaamin, axaduha maa qeyb wajaba uu waajibay fiihi dhexdiisa annasbu, wathaani maa yajibu. Maa wajaba muxuu qoray ka hore? Maa wajaba mu maa yajibu qore, maa yajibu soo qori markaa. Axaduhaa maa kii wa yajibu fiihi nasbu, wathaani maa yajibu fiihi rafcu, wathaalithu maa yajuuzu fiihi alamraani والنصب أرجح، والرابع ما يجوز فيه الأمران والرفع أرجح، والخامس ما يجوز فيه الأمران على السواء. فأشار المصنف وحو إشاري إلى القسم الأول قيبتي هوري أو نصبها واجبه بقوله والنصب حتم إلى آخره، سق إلى آخره. ومعناه إلى أخذ معناها ما الآن كسو برنامج جرتا لام همزة إلى لام يخو إسكو حجيسية أنه وحنو آخره إلى آخره انت كسو مرني muqadimadii naxtigii xuruuftii laisu gurgurayay waaya waka ha fahmi waayina. Biqowlihi wanasbu xadmu ilaa aakhiri. Wamacnaahu waxa weeye annahu shaniga wuxuu yahay yajibu waxaa waajibaya nasbulismi saabiqi idaa waqaca bacda aadaati laa yaliiha uusan ku xigi karin ila alficlu ka aadaati shardi naxwu in waxayuma. Fataquulu waxaad leedahay in zaydan akramtahu ama in zaydan akramtahu akramaka, in zaydan akramtahu akramaka. Waxayumaa zaydan talqahu faakrimhu. Xayumaada wuu iska miithaalinayaa, laakiin tawasuc kuma banaana, daruuratu shicri unbaa ismi loogu xijisiin karaa. Waxayumaa zaydan talqahu faakrimhu, fayajibu waxaa waajibaya nasbu zaydi fi lmithaalayni iyo wa fiima ashbahumaa waxa shabahay. Walaa yajuuzu rafcu ma banaana calaa annahu mubtadaun inuu yahay, id laa yaqacu ma dhaco bacda haadihi aladawaati, adawaadkan gadaasheeda mubtada ma dhaco. Wa ajaaza bacduhum aw wadaadkii ma akhfash soomahni yaa banaynaya. Waajaaza bacduhum baa qaarkood waxay baneeyeen wuquucal ismi, ismi inuu dhaco bacdaha gadaasheeda oo mubtada laga dhigo. Falaa yamtanicu cindahu bacdiga agtooda kuma mancoona alrafcu, rafca ma mancoona cala alibtidaa'i lagu rafciyo, ka qowli shaaciri laa tajzicii in munfasun ahlaktuhu faidaa halagtu facinda dalika fajzacii.
Laa tajzacii, islaayahay argagixin, in munfisun wax wanaagsan ahlagtuhu haddii aan halaago. Waidaa halagtu, anu markaa dhinto, fa cinda daalika, markaa agteeda, fajzacii argagax. Nin jaahili buu ahaayo, niman baa u soo martiyey. Jaahiligii waa mogtahay, nimankii u soo martiyey laba neef oo geelu u gowracay, dhab dhab weel dhab tabad oo khamre ena wuu u soo iibiyey oo ay daaqaan. Islaantiisa canaanatay marka, adi xoolihii waa naga dhamaysay, qaa wixii lacag ahaana khamraa ku soo iibisay, wixii kalena waa kana waad gowracday, maxasaa u yeeshay? Markaas wuxuu leeyahay, war waxba hargagixin, ani haddaan dhinto argagax, amaa intaan noolahay he waxba anaaba soo kasbay maahaano, xoolahan soo dhaca iyo si aan yeelaba ani ubaakeena kulaha. Laa tajzicii, islaan yahay argagixin, in munfisun wax wanaagsan ahlagtuhu haddii aan halaago. Waidaa halagtu, anigu markaan halaagsamo, fa cinda daalika, waqtigaa agteeda, fajzacii argagax. Maxalu shaahidka waxa weeye in munfisun oo rafcisan, munfisun wuu rafciye. Muxuu ku rafciye? Waa mubtaduu ku wadaa, waa Akhfash iyo qoladiisiiye. Waa yahay sidaa inuu Ibnu Caqiilku sidaa inuu u fasiraa la rabay, laakiin kulahaa taqdiiruhu waxa weeye in halaka kulaha, oo ficli buu qadaray, in halaka munfisun. Hee ficli hadduu qadaro waa la isla ogol yahay inta inuu ismi ku xigi karo, ismigaasna faacil u noqon karo ficli xadfan. Ee khilaafka waxa uu ka taagnaa mubtadaa daba dhici kara wey. Marka waxaa fiicneed inuu yidhaahdo taqdiiruhu cindahum, inuu yidhaahdo qoladaa agtooda, maya, taqdiiruhum cinda aljumhuur inuu yidhaahdo, jumhuur waxay qadarayaan in halaka munfisun inuu yidhaahdaa fiicneed. Ee qoladan kale ayagu halaka ma qadarayaane mubtadahay ogol yihiin. Wallahu aclam. Wain tala saabiqu ma bilibtidaa ikhtasuu farafca altizimhu abada, kada ida alficlu talaa ma lam yarid ma qablu macmuula lima bacdu wujid. Wain talaa haddii uu raaco asaabiqu ismigii hormaray maa shay maa adaad yakhtasu khaasa bilibtidaa'i ku khasa, faltazim laazim u laazim alrafca, iltazimhu u laazim abadan weliga, faltazim u laazim hu kaa alrafca u laazim abadan weliga. Kadaa kaasuu la mid yahay idaa waqtigii talaa uu raaco alficlu, talaa uu raaco maa shay lam yarid uusan soo aroorin maa waxa qablu ku sugnaaday macmuula xaal uu macmuul u yahay limaa wixii wujida bacdu. Yacni wuxuu leeyahay nasbihii waajibka ahaa shan xaaluu leeyahay hanira ismiga horumaray ee ismigan saabiqa ah nasbe waajiba uu soo sheegay oo aadaad ficli ku khaasa haddii lagu xujiyo nasbaa waajib ah. Rafca waajib ayuu rabaa inuu ka hadlo. Laba mas'alo rafca waajib ayuu rafcuhu waajib ah. Labada mas'ala, masalada hore ismiga saabiqa ah mubtada mooyee aadaad wax kale aan ku xigi karin hadduu raaco, dee rafca waajib ah. Ismigii saabiqa ahaa ayaa waxaa ka horeeya aadaad mubtada mooye wax kale aan lagu xijin karin. Waa idaadii fujaa'iyada ahayd. Idaada fujaa'iyada mubtada waxaan ahayn kuma xigi karo, laamulibtida weeye. Dee laazim waxaa in la rafciyo mubtada laga dhigo. Waa yahay. Masalada labaad, ismigii saabiqa ahaa iyo caamilkii mashquulay ayaa waxaa u dhaxeeyaa aadaad weligeedba ayan dhicin caamil ka dambeeyaa macmuul ka horeeya inuu ku camal falo ayan suuroobi karinba. Waa sida laamulibtidoo kale oo ismigii saabiqa ahaa iyo caamilkan mashquulay laamulibtidaa u dhexeeya, ama maa naafiya u dhexaysa, ama aadaatu shardi baa u dhexeeya, ama aadaatulistifhaam ayaa u dhexeeya. Khalaas, ma camal fali karayso. Miaal waxaa tidhi zaydun hal darabtahu, zaydun hal darabtahu. He hal xafru istifhaam soo maahan? Hashan istifhaamiyada ah darabtu haddii laga gooyo haadan damiirka ay ku mashquulsanta haddii laga gooyo zayd kuma camal fali karto, waayo hashanaa diidaysa dhexda taallo. Markaana rafca waajibay, labadaa jeeruu rafcaha waajibaya. Wain talaa haddii uu raaco asaabiqu ismigii saabiqa ahaa maa aadaat ayuu raacay yakhtasu gooni ah bilibtidaa'i ibtida ku gooni ah, idaadii fujaa'iyadoo kale, faltazim u laazim hu ismigii saabiqa ahaa alrafca rafca u laazim abadan weliga. Kadaa kaasuu la mid yahay idaa talaa marka uu raaco ismigii saabiqa ahaa, idaa talaa marka uu raaco dheh alficlu ficliga talaa marka uu raaco maa aadaad lam yarid uusanba soo aroorin Maa waxa qablu horay ku sugnaaday, macmuulan xaal uu macmuul u yahay, limaa waxa wujida la helay bacdu gadaal. Ashaara bihadayni lbeytayni, wuxuu ku ishaaray ila qismi thaani, wahuwa maa yajibu fiihi rafcu, rafca wixii waajibaya weeye. Fayajibu rafcu ayaa waajibi, fayajibu rafcu ismigi almushtaqali canhu laga mashquulay rafcihiisaa waajibi, idaa waqaca haddii uu dhaco bacda aadaatin, aadaadka oo takhtasu bilibtidaai, ibtida ku khaas ah, ka idaa eye allatii idaadii limufaaja'ati u sugnayd. Fataquulu waxaad leedahay kharajtu faidaa zaydun yadribuhu camrun birafci zayd, walaa yajuuzu nasbuhu lianna idaa lafdiga idaa haadihi eetana laa yaqacu ma dhaco bacdaha gadaasheeda alficlu laa daahiran walaa mudmaran midna kuma dhaco. Laa yaqacu ma dhaco bacdaha gadaasheeda alficlu ficli ma dhaco, laa daahiran xaaluu yahay mid daahira ma dhaco, walaa muqadaran xaaluu yahay muqadarna ma dhaco. Laa xaaladu hadday laa daba dhacdo in la soo celceliya laazim waaye. Baabulxaal aan ku mari doonna insha Allahu tacaala. Imaa shaakira imaada laada iyo imaada iyo hadday daba dhacdo takraarka waajibaya waayahay. Wakadalika kaa hore xaal uu la mid yahay yajibu waxaa waajibay rafculismi ismigii asaabiqa hormaray idaa weliya alficlu ficligii almushtaqilu mushtaqilu ku shuqloomay bidamiiri damiirka ku shuqloomay ayaa waxaa ku xiga, wuxuu ku xigaa adaatan, aadaadka oo laa yacmalu uusan camalfali karin maa waxa bacdaha ka dambeeya fii maa wixii qablaha ka horreeyey, ka adaati shardi walistifhaami wey, wamaa annaafiya wey, naxwu zaydun ninkii zayd ahaa in laqiitahu faakrimhu, wazaydun hal darabtahu, wazaydu maa laqiituhu. Fayajibu waxaa waajibay rafcu zaydin fi hadihi alamhilati mihaaladan iyo wanaxwiha. Walaa yajuuzu nasbu ma banaana, lianna maa shayga laa yaslxu uusan u suubanaynin an yacmala inuu camalfalo fiimaa qablahu waxaa ka horeeyaa inuu ku camalfalo ayan u suuroobi karin. Laa yasluxu uma suubado an yufasira caamila caamil inuu u fasiro fiimaa bacdahu fiimaa qablahu waxa ka dambeeya, fiimaa qablahu waxa ka horeeyo caamil ku camalfalaya, caamila mid ku camalfalaya fiimaa qablahu waxa ka horeeya mid ku camalfalaya uma fasiri karo. Wailaa hada baashaara biqowlihi kada ida alficlu ay kadalika ka ayuu kadalika ka hore xaal uu la mid yahay yajibu waxaa waajiba rafculismi ismiga asaabiqi idaa tala alficlu haddii uu ku xigo shay-an laa yaridu uusan soo aroorin maa qablahu macmuulan lima bacdahu. Waman ajaaza ruuxii baneeye camala maa shaygii bacda haadihi aladawaati adawaadka waxa ka dambeeya inuu ku camalfalo fiimaa qablaha, faqaala yiri zaydan maa laqiitu, ajaaza nasbu nasbihii wuu banayni, ajaaza nasba nasbihii ayuu banayni maca damiiri bicaamilin caamilka oo muqadarin, fayaquulu wuxuu dhihi zaydan maa laqiitu, oo maada naafiyada ah ma kama reebayso camalka iyay qolo wataan. Qowluhu maa annaafiya weeye, miluhaa waxaa lamid ee laa laada naafiyada ah lafteeda waxa ka dambeeya waxa ka hore kuma camal fali karo, laakiin shardi waxa ah fii jawaabi alqasam markay taallo, mar walba ma aha jawaab alqasam markay taallo, lianna laha sadra sadrukalaab bay leedahay markaas ayadoo noqoday. Walihaada qaala Sibaweyhi wuxuu yiri fii qowli shaaciri alaytu xaba alciraaqi dahra adcamuhu walxabu yaakuluhu fi lqaryati suusu. Aalaytu waxaan ku dhaartay xaba alciraaqi ciraaq xabadeeda, xabadaasu maxalu shaahidka calaa xaba alciraaq inuu yidhahday ahayd oo nasculkhaafid bay ku nasbisantuu leeyahay ee mashquul kuma nasbisna. Xaba alciraaqi calaa xabilciraaqi ciraaq xabadeedaan ka dhaartay. Adcamuhu laa adcamuhu cuni maayo, walxabu xabadda reer ciraaq yaakuluhu waxaa cunaa fi lqaryati magaalada dhexdeeda assuusu daaniya. Daaniya ma taqaanaan? Hunna ma taqaanaan? Muxuu ahaa misigada markay waxoogaa taallo waxaa ku dhashaa bahal yar oo cuna magicii kaa ya dadku cunaa kaas hunna way wakaa hunna deqla waa Nairobi ba joogaay wuxuu deqla kulahaa. Bismillah, war nimanka af Soomaaliga ka dhumay deqlay dheheen waa yahay. Marka kaasaa cunaa buu leeyahay. Alaytu waan dhaartay xabal ciraaqi calaa xabil ciraaqi ciraaq xabadeedii ayaan ka dhaartay addahra zamanka dhexdiisa adcamuhu inaanan cunin, adcamuhu laa adcamuhu laabaa u qadaran, laa adcamuhu inaanan cunin. Walxabu xabadda yaakuluhu waxaa cunaa fi lqaryati magaalada dhexdeeda asuusu hunahaasaa cunaa. Sibawey wuxuu yidhi ina nasba xaba xaba nasbinteeda binasci alkhaafid wey, wahuwa calaa laa bimaxduufi yufasiruhu adcamuhu cala alishtiqaali liannahu calaa taqdiir illah falaa yacmalu fiima qablaha kuma camal falay, saas u jeedaa.
Wakhtiira nasbun qabla ficli dii alab wabacda maa iilaa'uhu lficla galab wabacda caatifin bilaa faslin cala macmuuli ficli mustaqirin awalan. Wakhtiira waxaa la doortay nasbu, nasbaa la doortay, qabla ficlin, ficli hortii ayaa la doortay, ficliga oo dii alabin, alab u saaxiib ah. Wa bacda maa shay gadaashii ayaa la doortay iilaahuhu ku-xigidiisa alficla uu ku-xigaa halaba uu xoog badan yahay. Wa bacda caatifin, caatif gadaashii ayaa la doortay, cadaf bilaa faslina la cadfo calaa macmuuli ficli mustaqirin sugnaaday awalan meel hore. Halkanina wuxuu ka hadlayaa nasbihii shantii xaalo ayuu tirinayaa. Labaa ka soo baxnay, nasbihii waajibka ahaa, rafcihii waajibka ahaa. Halkanna wuxuu ka hadlayaa nasbihii raajixa ahaa. Saddex mas'ale nasbaha raajixa. Mas'alada hore waxa weeye ficligan mashquulay ayaa wuxuu yahay ficlu talabi, waa ficlu amar, waa ficlu nahyi, waa ficlu ducaa. Hee mubtada talabi in khabar u noqda way bannaan tahay cinda aljumhuur, qolaa diidanayd, laakiin waa laga fiican yahay. Oo zaydan idribhu baa tiri, zaydan idribhu. Hee idrib ficlu amar waayo, soo maahan? Waxaa fiican inaad nasbiso zaydan aad tiro oo idrib kale aad qadarto. Waxay ka fiican tahay zayd inaad mubtada ka dhigto oo zaydun idribhu jumladeedana aad kaga khabarto. Waxaa lamid ah nahyi, zaydan laa tuhinhu. Waxaa lamid ah duca, zaydan raximahu llahu. Yani saddexdaasi waa dalabkay isla soo gelayaan. Waa kow. Masalada labaad ee nasbaha uu raajix noqonayo, ismigii saabiq ahaa waxaa ku xigaa ficli sida aadaad sida haalibka ee ficli in lagu xijiye ay badanta. Ismi waa lagu xijin karaa, laakiin ficligaa haalib ah. Hamsatulistifhaam wey. Hamsatulistifhaam ismina way gashaa, ficlina way gashaa cala sawa, laakiin waxay ku badan tahay ficliga. Oo azaydan darabtahu ayaa fiicano, azaydun waa laga fiican yahay, sababtoo ah hamsatulistifhaamkani gelitaanka ficli ay gashaa haalib ah, ismiga gelitaankiisa ficligay kaga badan tahay, ismigana way gashaa. Adee muxuu ahaa aadaadkaasi? Hal istifhaamiye ka mid ma aha idu. Hasha istifhaamiyada ismina way gashaa, ficlina way gashaa, laakiin ismi waxay gashaa markayaan xaradeedaas ficli uusan ku jirin, oo ficli markay wayso yay gashaa ismi. Hal iyadoo ficli arki weligeed ismi ma gasho. Waxaana yeelaya waagii hore waxaa la yidhahdaa hal asalkeedii qad buuba ahaa. Iyadoo qad asalkeedii uu yahay oo qad ay lamid tahay oo ikhtisaaska ficliga ay khaas ku tahay sida qad oo kale ay tahay, yaa istifhaamkan la geliye darteeda yaa waxoogaa khaasnimadii ficliga ay khaas ku ahayd ka daciifiyey. Dacfigaa gale darteeday ismi u geli karta. Laakiin hadday ficli arki bisaabiqil ulfa wax la yidhaahday soo xasuusini, taxinu ilaa saabiqil ulfa la yidhaahdaa, waxay u guuxi muxuu ahaa ulfadii hore. Marka ficliga inay ku dhegto mooye war kale ma jiro. Waa yahay ee aadaadka ficliga uu haalibka ah hamsatulistifhaam ayuu u jeedaa. Xagga u dhig. Mawdica saddexaad ee nasbaha uu raajix yahay, ismigan saabiqa xarfulcadaf buu wataa, macduufu calayhigana macmuulu ficlin wey. Ficli ayaa ismi nasbiyey. Ismigii u nasbiyaa waxaa lagu soo waxaa daba yaallaa ismi xarfulcadaf wato, isla markaana ficli uu ka mashquulo oo ficli uu ka dambeeyo. Alla ilaah, waxaa fiican in la nasbiyo. Maxaa loo nasbinayaa? He ficli si aad ugu qadarto oo jumladu ficli, laba jumla ficliya aad isugu cadafto. Jumla ismiya, jumla ficliya waa la isku cadfi karaa. Waayahay, wacdif cala ismin shibhi ficlin ficlan wacaksan istacmil waa gaari doonaa. Muxuu wacdif adi waa kaa jumla ismiya, jumla ficliya waa la isku cadfi karaa, laakiin waxaa ka fiican jumlooyinka marka la isku cadfayo munaasaba, jumla ficliya in la isku cadfo, jumla ismiyana la isku cadfo. Mithaal waa sida khalaqa alinsaana min nudfatin faida huwa khasiimu mubiin walancaama khalaqahaa lakum, suuratu ancaam, suuratu naxli. Khalaqa alinsaana, khalaqa ficil maadi, alinsaanana mafcuulkii waaye, soo maahan? Walancaama khalaqahaa baa ka dambaysa. Walancaam ancaamadii khalaqadaa ka mashquushay. In la nasbiyaa raajixa. Maxay raajix ku tahay? Waxaa la rabaa in ficli lasoo qadaro oo la yidhaahdo wakhalaqa alancaama, khalaqa alinsaanadii jumladeediina lagu cadfo.
Oo jumla ficliya jumla ficliya lagu cadfo. Hayru lqur'aan rafca wuu bannaanaan karaa, oo jumla ismiya in laga dhigo jumlada ficliyada lagu cadfo way suuroobi karta. Sidaa ayuu u jeedaa waka. Wakhtiira waxaa la doortay nasbu, nasbaa la doortay qabla ficlin, ficli hortii ayaa nasbe la doortay, ficliga oo dii alabin, alab u saaxiiba, waa amar, waa nahyi, waa ducaay. Wa bacda maa aadaad gadaashiisa ayaa nasbihii la doortay, iilaa'uhu ku-xigidiisa maagaasi alficla uu ku xigaa halaba uu xoog badan yahay. Wa bacda caatifin, caatif gadaashiisa ayaa nasbihii la doortay, bilaa faslin, fasli la'aanna la cadfay, calaa macmuuli ficlin, ficli macmuulkiisaa lagu cadfay, ficliga oo mustaqirin sugnaa awalan, meel hore ku sugnaa waa yahay. Hada huwa alqismu athaalithu, qeybkii saddexaad weeye. Wahuwa qeybkaa maakii weeye yukhtaaru la dooranayo fiihi dhexdii annasbu, wadalika idaa waqaca, waa haddii uu dhaco bacda alismi ficlun daalun calaa talabin kalamri wannahyi waducaa'i, naxwu zaydun idribhu wazaydan laa tadribhu wazaydan raximahu llahu. Fayajuuzu waxaa bannaan rafcu zaydin wanasbu, walmukhtaaru annasbu weye. Wakadalika yukhtaaru nasbu ayaa la dooranaya idaa waqaca, haddii uu dhaco alismu, ismigii ayaa wuxuu dhacay bacda aadaatin, aadaadka oo an yaqlibu uu xoog badan yahay an yaliyaha inuu ku xigo alficlu, ficlu kahamzat listifhaami weeye. Fataquulu waxaad leedahay zaydan darabtahu binasbi warafcu, binasbi warafci labada waa banaan, walmukhtaaruna annasbu wey. Wakadalika yukhtaaru waa la dooranaya annasbu idaa waqaca, haddii uu dhaco alismu, ismigii almushtaqalu canhu laga mashquulo ayaa wuxuu daba dhacay, ismigii saabiq ahaa weeye, bacda caatifin, caatifka oo taqadamatu ay ka hormartay jumlatu ficliyatu walam yufsal aan la soocin bayna alcaatifi walismi, naxwu qaama zaydun wa camran akramtuhu. Fayajuuzu waxaa bannaan rafcu camrin wanasbuhuna waa bannaan yahay, walmukhtaaruna annasbu litucdafa si loo cadfo jumlatun ficliyatun calaa jumlatin ficliyatin si loogu cadfo. Falow fusila, haddii la kala soco bayna alcaatifi walmacduufi, kaana alismu ismigii wuxuu noqonaya kamaa low lam yataqadamhu shayun, isagoo waxba ka horma haddii la kala fasliyo, naxwu qaama zaydu wa ama camru baa tiri, amaaba haddaad keenta khalaas, wa ama camru faakramtuhu. Fayajuuzu rafcu camrin wanasbuhu walmukhtaaruna arafcu weye kamaa sayatihi sida imaan doonto. Wataquulu waxaad leedahay qaama zaydun wa ama camran faakrimhu, nasbiyaa raajixa ilaa alab yaa daba dhacay, ficli dalib yaa daba dhacay. Fayukhtaaru nasbu, fayukhtaaru waxaa la doona nasbu camrin kama taqadama, liannahu waqaca wuxuu dhacay qabla ficlin, ficliga oo daalin calaa alabin tusayo. Wain tala almacduufu ficlan mukhbaran bihi can ismin facdifan mukhayaran. Wain talaa haddii uu raaco almacduufu kii la cadfay ficlan buu raacay, ficliga oo mukhbaran la warramay bihi bijumlatihi, jumladiisaa lagu warramay, can ismin ayaa looga warramay, facdifan cadf mukhayaran xaal aatay mid la doorgelinayo. Halkanna wuxuu ka hadlayaa mas'aladii afraad. Masalada masaladii shanaad bay ahayd, laakiin wuxuu u soo hormariyey oo tii afraad uu uga dhigay mas'alada shanaad ayuu wuxuu rabaa inuu yidhaahdo afartaa xaala wixii aan ahayn rafca raajixa inuu yidhaahdo doonaya. Marka afartii inuu israaciyuu rabaa. Masaladaasi waa rafca raajix, waa nasbe raajixa. Waxaan u jeedaa mustawiyul amrayn wey, mustawiyul amrayn, labadii arrimood cala sawaab ay ku bannaan yihiin. Cala sawaab waxay ku bannaan yihiin. Mas'aladii haddeer aan ka soo hadlaynay ee nasbaha raajixa ahaa saddex mas'ale ay ahaayeene, mas'aladii u dambaysaa waxay ahayd ismigii saabiq ahaa xarfulcadaf wata bilaa faslin, macduufu calayhigana macmuulu ficlin buu ahaa, soo ma ahin? Mas'aladaa lafteeda macmuulu ficlin ismigii ahaa, ficligaas jumladiisa hadday mubtada khabar u tahay ka waran. Arrintan ka hadlayna wuxuu ahaa qaama zaydun wa camran akramtuhu, taasaan ka hadlaynay. Qaama zaydun wa camran, dee waxaa ka horeeya ismi oo zayd ah, ismigaasina ficli buu macmuul u yahay oo qaama faacilkeedii wey, soo sax maahan? Marka nasbaha raajix ahaa si jumla ficliya jumla ficliya loogu cadfo. Haddaba jumladan qaama zaydun tan jumladan hore haddayba mubtada khabar u tahay ka waran, oo waxaa tidhi zaydun qaama abuuhu wa camran akramtuhu. Zaydun qaama abuuhu, qaama wa camran, waxaa ka horeeya camrantan abuuhu oo ismi ah. Ismiga wuxuu macmuul u yahay qaamo oo ficli ah, saxiix soo maaha?
Laakiin jumladan qaama lafteedaaba waxay khabar u tahay mubtada, saxiix, oo zaydun ah. Rafco waa bannaan yahay oo wa camrun mubtada ka dhig, akramtuhu jumladeeda khabar ka dhig. Jumladan mubtadaha iyo khabarka iska saaran jumla ismiye wey. Jumladii zayd ka soo bilaabataad ku cadfi markaa, oo jumla ismiya jumla ismiya ku cadaftay, munaasabaa la haya. Wa camran haddii aad tirad nasbisaana ficli baad u qadari, jumladu ficliyay noqoni. Jumladan ficliyada ah qaama abuuhu jumladan dambe ee ficliyadaad ku cadfi. Labadii jeer baa munaasabo waa la hayaa. Ma la fahmayaa macnaha mise waa adag yahay? Ya hal maraa idinkugu celinaya. Markaa haddaad fahantaan kheer, haddaad fahmi weydaan gurigiinaad la aadaysaan. Mubtadaa dhacay, mubtadahaasi jumla ficliya khabar u ah. Mubtada yaay waxaa khabar looga dhigay jumla ficliya. Intaan isla fahanay, jumlada ficliyada waxaa ka dambeeya ismigii saabiqa ahaayoo xarfulcadaf wato, ficligii ka mashquulayna uu ka dambeeyo. Waayahay, ismigaa saabiqa ee rafca bannaan. Markaad rafciso mubtaduu noqonayaa. Ficligan jumlada ficliyada ee ka dambaysana khabar bay u noqoni. Jumladu markaa ismiyay noqoni, mubtada iyo khabar ay iska saaran tahay. Jumladan ismiyada ee xarfulcadaf ka wadataa, jumlada ismiyada ee hore zaydun ka soo bilaabatay yaad ku cadfi. Marka munaasabaa la haya, jumla ismiya jumla ismiya ku cadaftay. Nasbaa bannaan ismiga saabiqa, wa camran inaad tiraa kuu bannaan. Markaad nasbiso ficli maxduufaa nasbinaya ood u qadari, jumladu ficliyay noqoni. Qaamadii dambe khabarka ahayd, jumladeeda khabarka ay ahayd yaad ku cadfi markaana. Jumla ficliya jumla ficliya ku cadaftay markaana. Labadii jeerba munaasabo waa la haya. Intaa markaad sidaa u fahanto, musanifka wuxuu dhihi doonaa, Ibnu Caqiilkan ujeedaa, wuxuu dhihi doonaa ismigan saabiqa ah yaa waxaa lagala hormaray jumla daatulwajhayn yuu dhihi doonaa. Daatulwajhaynna wuxuu u fasirayaa jumlo ficliye ah mubtadana khabarka ah, sidaasuu u fasirayaa. Laakiin waxoogaa tafsiirka waxaa ka fiican baad moodaa jumlooyinka afar in loo qaybiyo. Sidoodaba jumlooyinka magacyada ay leeyihiin waa afar qayb: jumla suqra, jumla kubra, jumla daat lwajhayn, jumlatu laa kubra walaa suqra. Afartaa in loo qaybiyo si fiican u fahmi bal intaada qoranin horta. Markaad fahantaan idinkaaba hadhuu qoran karaa. Jumlatu suqra fii dimni jumlatin kubraa baa la yidhaahdaa, iyo jumlatun kubraa fii dimnihaa jumlatun suqra, iyo jumlatun daatu wajhayni, iyo jumlatun laa suqra walaa kubra. Waxaa loo jeedaa jumla mubtada iyo khabar keli iska saaran hadday noqoto jumlada. Mubtadaa la sheegay, khabarkiisiina waa mufrad oo zaydun qaa'imun, ama jumlo ficil iyo faacil ama ficil iyo faacil iska saaran keli a weeye, oo qaama zaydun iyo duriba zaydun iyo wixii lamid ah. Jumladaas waxaa la yidhaahdaa laa suqra walaa kubra. Suqrana lama yidhaahdo, kubrana lama yidhaahdo, magaca gooni male. Kow, jumla kubraa waxaa la yidhaahdaa jumlatun kubraa, jumlo weyn waxaa la yidhaahdaa jumlo mubtada ka bilaabatay, khabarkeedana jumlo uu noqdo. Jumlo mubtaday ka soo bilaabatay, mubtadahaasina waxa uu khabar ah jumla, oo waxaa tidhi zaydun qaama abuuhu. Zaydun mubtada weeye, qaama ficil maadi, abuu faacilkii, jumladu iswadataana khabarulmubtada. Haddaba zayd jumladiisii, mubtadihii zayd ka soo bilaabatay, jumladan zayd ka soo bilaabatay yaa u khabar ah? Jumla ficliyaa u khabar ah. Waxaa lamid ah jumla ismiye hadday khabar u noqoto, oo zaydun abuuhu qaa'imun haddii aad tirana waa lamide. Saxiix soo maahan? Jumladaa zayd ka soo bilaabatay jumlatun kubraa baa la yidhaahdaa. Jumlatun kubraa fii dimnihaa jumlatun suqraa, waa jumlo weyn, jumlo yaraa ku dhex jirta. Jumla suqraana waxaa la yidhaahdaa jumlo ku dhex jirto mubtada, jumlo mubtada khabar u noqotay. Taan hadda sheegayna wey qaama abuuhudii wey. Zaydun qaama abuuhu soomaanan dhihin. Qaama abuuhu jumladan khabarka zayd u noqotay jumlatu suqraa ayaa la yidhaahdaa.
Jumlatun suqraa fii dimni jumlatin kubraa, jumlatun suqraa fii dimni jumlatin kubraa, waa jumlo yaroo jumlo weyn ku dhex jirto. Hadda saddexan hayna: jumlatun laa kubraa walaa suqraa waa soo sheegnay, jumlatun kubraa fii dimnihaa jumlatun suqraana waa sheegnay, jumlatun suqraa fii dimni jumlatin kubraana waa sheegnay. Jumlatu daatulwajhayn yaa kuu timi, jumlo laba weji leh. Dhinac markaad ka fiiriso jumladani kubray noqoni, dhinac kale markaad ka fiirisana suqray noqoni. Sidee ku dhacdaa? Mubtadaa dhacay, mubtadihii baa waxaa daba dhacay mubtada labaad, mubtadihii labaadaa waxaa looga khabray jumle. Waxaad tidhi zaydun camrun, zaydun camrun yadribuhu huwa, miaal, ama yadribuhu keliba iska dheh, zaydun camrun yadribuhu. Zaydun waa mubtada, camruna mubtada labaad wey. Yadribu ficl mudaaric wa faaciluhu damiiru mustatirun yacuudu ila camar ayuu u noqoni. Hudan mafcuulkana wuxuu u noqoni zaydkii hore. Jumlada yadribuhu oo ficilka iyo faacilka iyo mafcuulka iska saaran yay khabar u tahay? Camaray khabar u tahay, soo maahan? Jumladan Camar iyo jumladiisii khabarka noqotayna yay khabar u tahay? Zaydkii hore. Haddaba jumladan Zayd ka soo bilaabatay markaad fiiriso jumlatun kubraa wey, wax kale ma noqon karto. Jumlatun kubraa fii dimniha jumlatun suqraa, saxiix. Jumladan yadribuhudan jumlatun suqraa waxaan ahayn ma noqon karto, oo jumlatun suqraa fii dimni jumlatin kubraa wey. Jumladan Camar ka soo bilaabatay yaa daatulwajayn la yidhaahdaa. Markaad Zayd u fiiriso jumla suqray noqoni fii dimni jumlati kubraa, jumla ka weyn ay ku dhex jirtaa, soo maahan? Markaad yadribuhudan khabarka u noqotay aad fiirisaana jumlatun kubraa fii dimnihaa jumlatun suqraa, jumladaasaa daatulwajayn la yidhaahdaa. Laakiin Ibnu Caqiilku asigu jumladii caadiga ahayd wuxuu ka dhig jumladii kubrada keli ahayduu daatulwajayn ka dhigayaa. Waa arki doonaaye, waan idin way yeerin doonaa markaan dhameeyay, suga qorina. Wain talaa haddii uu raaco almacduufu kii la cadfay ficlan ficliga oo mukhbaran lagu warramay bihi ficliga can ismin ismin looga warramay, facdifan cadaf mukhayaran xaalatay mid la doorgelinayo. Ashaara musanifka wuxuu ku ishaaray biqowlihi facdifan mukhayaran uu yiri ilaa jawaazi lamrayni, labada amar bannaanidooda cala sawaa ay ku bannaan yihiin. Wahaadaa kaa huwa kaa aladii kii weeye taqadama soo hormaray annahu asagoo alqismu alkhaamis inuu yahay. Wadabada naxwiyuuna naxwiyiintu waxay ku koobeen daalika arrinkaa biannahu shaniga inuu yahay idaa waqaca alismu ismiga haddii uu dhaco ismigii almushtaqalu canhu laga shuqliyo bacda caatifin, caatifka oo taqadamatu ay ka hormartay jumlatu daatu wajhayn buu yiri. Markay sidoo jumla daatulwajhayn ah jaaza waxaa bannaan alrafcu wanasbu cala sawa. Wafasaruu way fasireen aljumlata jumladii daat alwajhayni waxay ku fasireen biannahaa jumlatun weeye sadruhaa bilowgeeda ismun uu yahay wacajuzuhaana ficlun uu yahay, yacni jumla ficliyaa looga khabray. Naxwu zaydun qaama wa camrun akramtuhu fii daarihi. Fayajuuzu waxaa bannaan rafcu Camar muraacaatan ilaalin lisadri la ilaalinayo, wanasbuna waa bannaan muracaatan licajuz. Wاrafcu fii gayri aladii mara rajax famaa ubiixa afcal wadac maa lam yubax. Wاrafcu rafca fii hayri aladii kii heyrkii la rafciyo mar la soo maray rajaxa waa xoog badan yahay. Famaa wixii ubiix fafcal samee maa wixii ubiixa lagu baneeyo, wadac ka tag maa lam yubax waxaan lagu banaynin. Ismigan saabiqa ee shan xaaluu lahaa, shantii xaala afar xaaluu soo sheegay. Xaalada shanaad waxaa weeye rafca raajixa, nasba waajiba, rafca waajiba, nasba raajixa, mustawiya alamrayn, sida afartaasuu soo sheegay. Rafcihii waajibka ahaa wuxuu waajibayaa rafcaha ma rafcihii raajixaan u jeedaa. Rafcaha wuxuu raajix noqonayaa afartii xaala haddii la waayo: nasbihii waajibka ahaa, rafcihii waajibka ahaa, nasbihii raajixa ahaa, mustawiyu lamrayn. Afartaa xaala haddii la waayo rafca raajixa, sababtoo ah rafcuhu waa bilaa taqdiir, waxba la qadari maayo, asagaa asal ah. Sideedaba waxaa la yidhaahdaa cadamu taqdiiri owlaa min ataqdiir. Waxaan ku mari doonaa usuulka darsigan meeshaan ku joojinay cashirkii aan mari lahayn waaye. Yacni sideedaba in wax la qadaro inaan la qadarin waa qaacida usuuliyaba.
Mucaadamu taqdiir awlaa min ataqdiir. Waa meesha shaaficiyada hilfaha loogu qaado qolada muxuu ahaa muxaaribka, ninka muxaarib ma taqaanaan? Waladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascuuna fi lardi fasaadan. Ninka dee muxaaribka ah, qaaticu ariiqa, marka lasoo qabto sidee la yeelayaa? Shaaficiyadu waxay yidhaahdeen hadduu wax dilo xoolana dhaco waa la dili, waana la salbini. Hadduu dilo waxbana uusan dhicinna waa la dili. Haddii muxuu ahaa uu xoolo dhacana lugtiga gacanta isweydaar laga goyni. Hadduu jidka cabsigeliyana waa la fiijina, soo ma ahayn? Ow yunfaw min alard. Waaye taqdiiraad bay keenayaan ayagu, waxay sidaa u leeyihiin. Waladiina yuxaaribuuna allaha warasuula wayascuuna fi lardi fasaadan an yuqataluu in qataluu ow yusallabuu muxuu in qataluu muxuu ahaa wa akhadu lmaal. Waxaasay qadarayaan. Marka cadamu taqdiir awlaa min ataqdiir. Madaahibta kale waxay leeyihiin wax la qadaraya ma jiro, imaamka uu khiyaar leh. Qoladan ama waxa cabsigeliyaan ama xoola ha dhacaan ama dad ha dilaan, waxay rabaan ha sameeyaan, ma la soo qabtay? Saddexdaa arrimo, afartaa arrimood imaamku intuu doonuu yeelaya. Intuu dilo salbinaya, ama lug iyo gacan ayuu ka goynaya hadduu doono, ama muxuu ahaa wuu musaafirinaya, waddanku ka fiijinaya, imaamka u khiyaar leh. Marka waxaad moodaa in laga xoog badan yahay cadamu taqdiir owla. Haddaba rafcahan waa cadamu taqdiir. Mar hadduu cadamu taqdiir yahay in la rafciyo ayaa raajix, intaas u jeedaa. Warafcu rafca fii khayri ladii kii khayrkii la rafciyo bar la baray rajaxa kaasaa xoog badan. Fafcal samee maa wixii ubiixa laguu banneeyo, wadac ka tag maa shay lam yubax aan lagu banayninna, maa shay laa yubax, maa lam yubax, lam soo maaha, ha lam wey, maa laabu ii qore, maa lam yubax wixii aan lagu banayninna isaga tag. Musanifka caadadiisu garabmaray mogtahay, muxuu ahaa tamaamulbeyt iyo waxaas muusan samayni jirin. Marka wacdi buuba ku daray wixii xalaal ina samey wixii. Hada huwa asagu aladii kii weeye taqadama uu hormaray annahu asagu alqismu raabicu inuu yahay, wahuwa kaabaa kii weeye yajuusu fiihi alamraan ay bannaan yihiin, wayukhtaaru la dooranayo alrafcu, wadalika kullu ismin ismiga oo lam yuujad macahu aan la helin maa yuujibu nasbuhu walaa maa yuujibu rafcuhu, maa yuujibu nasbahu walaa maa yuujibu rafcahu walaa maa yurajixu nasbahu walaa maa laa yajuuzu fiihi alamraan cala sawa ay u bannaan yihiin. Wadalika naxwu zaydun darabtu wey, fayajuuzu waxaa bannaan rafcu zaydin wanasbuhu, walmukhtaaruna rafcuhu, lianna cadama alidmaari arjaxu asagaa xoog badan min alidmaar. Wazacama bacduhum waxay sheegeen annahu shaniga inuu yahay laa yajuusu inuusan bannaanayn ba annasbu nasba inuusan ku bannaanayn limaa shay dartiisa uusan ugu bannaanayn fiihi nasbaha ku sugan oo min kulfati alidmaari wax qadaridda muxuu ah kulfadeedii ah, idmaara qadaridu u jeedaa. Walaysa bishayin warka walaysa zacmiga qolada ay mareenna bishayin waxba ma aha. Faqad naqalahu walaysa bishayin bacdaas waxay tahay ma la garanayaa? Ya ina Maalik muxuu yidhi? Wabacda ma walaysa jalal bakhabar waka sax. Walaysa bishayin arrinkaasi waxba ma aha. Faqad naqalahu Sibaweyhi, faqad naqala waxaa soo raray hu nasbihii banaanidii Sibaweyhi iyo gayruhuba way soo rareen min aimati alcarabiyati xala ay ka mid yihiin can alcarab ayay ka soo rabeen, wahuwa kathiirun. Waanshada Abu Sacaadaat Ibnu Shajari wuxuu fii amaalihi cala nasbi wuxuu ku inshaaday qowlahu shaacirka hadalkii: farisan maa gaadaruuhu mulxaman gayra zumaylin walaa niksin wakil. Farisan ma gaadaruu waxay ka tageen farisan ma nin faras fuula, gaadaruuhu way ka tageen, mulxaman xaal uu yahay xarbaha mid lagu hareereeyey, hayra zumayli fulay xaal uusan ahayn, walaa nigsin daciifna uusan ahayn, wakilin wa wakilin mid tala saartana uusan ahayn. Yani wuxuu nin buu u oynayaayo wuxuu leeyahay dagaalaa la galay, haddii dagaalkii la galay asagoo dagaalamayay ka carareen, markaasina uu dagaalamayeyna ciidamadii cadowga ayaa dhinacyada ka hareereeyey. Ninkaasi nin fulayena ma ahayn, nin daciifoo tabar yarna ma ahayn, nin umuurihiisa aan ku filnayna ma uusan ahayn oo dad u wakaasha ma uusan ahayn. Rageedu ahaa geesi ah, xoog badan, arrimihiisa ku filan. Maca daalika waa ka soo carareen, sidaasaa lagu dilay. Farisa maxalushaahidka farisantaa waaye. Haadaruu way ka tageen, maada waa zaa'ida. Haadaruu way ka tageen farisa nin faras fuul ayay ka tageen, haadaruuhu way ka tageen, mulxaman xaal uu yahay xarba mid lagu hareereeyey, hayra zumaylin fulay xaal uusan ahayn, walaa niksin daciif xaal uusan ahayn, Wawakilin mid u tala saarto danihiisa dadka xaal uusan ahayn. Maxalu shaahidka waxaa weeye faarisan waa nasbiyeen, haadaruu ayaana ka mashquushay, maca mawaadicdii afarta ahaana ma aha, waa booskii nasbaha rafcaha uu raajixa ahaa, waana nasbiyeen. Marka taasay soo rareen Abu Sacaadaad iyo muxuu ahaa culamadaasi. Waxaa isweydiina ismiga saabiqa shuruuddiisa waxaa ka mid ahayd waa inuu aqbalayo mubtadanimo, yacni nakira maxdi waa inuusan ahayn, soo ma ahayn? Farisa soo nakira maxdi ma ahan, maada la daba dhigaa waxoogaa takhsiis siini buu leeyahay zaa'idka ah. Waka waminhu waxaa ka mid ah qowluhu tacaala jannaati cadnin mufataxatan, jannaatin marka la aqriyo oo nasbo la dhigo, janna yadkhuluuna haadaa ka mashquushay, jannaati cadnin nagaadi jannadiisa yadkhuluunaha gelayaan bikasri jannaat. Wa fasla mashquulin bixarfi jarin, wa faslu mashquulin bixarfi jarin ow biidaafatin ka waslin yajri. Wa faslu mashquulin mid la mashquuliyey faslintii bixarfi jarin lagu fasliyo oo biidaafatin lagu fasliyo, yajri wuu soconayaa ka waslin wasligoo kale. Waa masale aan soo marnay un, wax weyn maaha. Wuxuu leeyahay caamilkan la mashquulinayo hadduu ku mashquulo damiirka ismiga saabiq ah oo toos u gaaro, waa arrintaan soo marnay. Waxaa lamid ah oo ishtiqaal uu ka suuroobayaa caamilka damiirka hadduu xarfuljar ku gaaro oo marartu bihi uu yahay, ama ismi daahir ah oo damiirkii loo idaafeeyo ku camalfalay oo darabtu ghulaamahu zaydan darabtu ghulaamahu ah. Kow waxaa la mid ah xarfuljar iyo ismiga daahirka haddii la isugu daro oo marartu zaydan marartu bighulaamihi haddii aad tidhahdana waa la mid. Yacni damiirka hadduu toos caamilka ugu daba dhegan yahay iyo damiirka haddii xarfuljar looga sooco ama ismi loo idaafeeye looga sooco, ishtiqaal intoo dhan waa ka suuroobi karayaayo shantii mas'ale ayaa suuroobi karta, intaas u jeedaa. Wa faslu mashquulin caamil la mashquuliyey faslintiisa bixarfi jarin xarfuljar lagu mashquuliyo oo bihi la yidhaahdo, aw biidaafatin ama idaafa lagu mashquuliyo, ama idaafa iyo xarfuljar wada socdaba, yajri wuu soconayaa ka waslin isagoo damiirka ku daba dhegan oo kale ayuu u soconi. Yacni wuxuu u jeedaa annahu shaniga wuxuu yahay laa farqa farqi male fi laxwaali khamsati saabiqati bayna an yatasila adamiiru bilficli almashquuli bihi naxwu zaydun darabtuhu, ow yanfasila minhu inuu ka socmo bixarfi jarin uu ku socmo naxwu zaydun marartu bihi. Zaydan nasbaa ku fiican muu idin nasbi mu nasbinhaayo wuu rafcinay miya? Ha, nasbana waa ku bannaan yahay, waa meeshii rafca uu raajix ahaaye. Marartu bihi ow biidaafati naxwu zaydun darabtu ghulaamahu ow ghulaama saaxibihi ow marartu bighulaamihi ow bighulaami saaxibihi, fayajibu waxaa waajibi annasbu fii naxwi in zaydan marartu bihi ukrimka, kamaa yajibu sida u waajibaya in zaydan akramtahu ukrimka. Wakadalika yajibu rafcu ayaa waajibay fii kharajtu fiidaa zaydun marartu bihi mara bihi camrun, wayukhtaaru nasbu ayaa la doorani fii azaydan mararta bihi, wayukhtaaru rafcu ayaa la doorani fii zaydun marartu bihi. Wayajuuzu alamraani waa bannaan yihiin calaa sawaa fii zaydun qaama wacamrun wacamran labadaba bannaan marartu bihi. Wakadalika fi lxukmi fii zaydun darabtu ghulaamahu ow marartu bighulaamihi, waxaasoo dhan waa la mid. Wasawi fii da lbaabi wasfa daa camal bilficli in lam yakun maanicun xasal. Wasawi lasin fii da lbaabi baabkani waxaad la sintaa wasfan wasfiga oo daa camalin camal u saaxiibe bilficli lasim in lam yakun hadduusan ahayn maanicun xasala maanic midi jira. Yacni wuxuu leeyahay wuxuu soo miithaalinayey ficli haddii uu mashquulo in mudmaru smin saabiqin ficlan shaqal, ficli hadduu mashquulo soma ahayn. Ficli mashquulidii waxaa lamid ah wasfi caamil ah hadduu mashquulo, wasfi caamil ah hadduu mashquulo, laakiin wasfigaasi dee maanic waa inuusan jirin ka mancinayo ismiga saabiqa inuu ku camal falo damiirka haddii laga gooyo. Hadduu maanic jiro sida dee ismigii faacil iyo ismigii mafcuul al hadduu silo u noqdo dee wax ka hormara kuma camal fali karo. Waayahay hadduusan maanic jirin wasfiga wuxuu la mid noqonayaa ficliga oo ishtiqaal waa ka suuroobi karaya, intaasuu ujeedaa. Wasawi lasim fii daakan albaabi ee baabka waxaad la sintaa wasfa wasfi Wasfiga wasawi waxaad la sintaa fii daakan albaabi ee baabka dhexdiisa waxaad kula sintaa wasfi wasfiga oo daa camalin camal u saaxiibe waxaad la sintaa bilficli ficli. Waa goorma? In lam yakuwa hadduusan ahayn maanicun wax diidaa xasala mid jooga. Yacni wuxuu u jeedaa ana alwasfa wasfigii alcaamila camalfalay fii hada albaab yujraa waa la socodsiini mujra alficli ficli meeshiisa fii maa shay ayaa laga socodsiinaya taqadama hormaray. Walmuraadu bilwasfi waxaan u jeednaa wasfigii alcaamili ismu lfaacili wa ismu lmafcuul. Amhilatu mubaalagana waa lamid. Waxtaraza bilwasfi wasfi wuxuu ka ixtiraazay camaa shay yacmalu camalfalaya camal alficli walaysa biwasfin aan ahayn kasbilficli sida ismulficli oo kale, naxwu zaydun daraakihi. Falaa yajuusu ma banaana nasbu zayd lianna asmaa alafcaali laa tacmalu kuma camal fali karto fii maa qablahaa waxa ka horeeyo, falaa tufasiru caamilan caamilna uma fasiri karto fiihi kaa hore. Waxtaraza biqowlihi wuxuu ka ixtiraazay wasfa daa camalin uu yiri min alwasfi aladii wasfigi laa yacmalu aan camalfalayni kasbi alfaacili wey idaa kaana bimacna almaadi al hadduusan wadanin isla markaana bimacnaa maadi yahay. Naxwu al hadduu watana wax ka hormara kuma camalfali karo. Naxwu zaydun ana daaribuhu amsi shalaan garaaci wey. Falaa yajuusu ma banaana nasbu zayd lianna maa shay laa yacmalu aan camalfali karin laa yufasiru caamila ma fasiri karo. Wa mithaalu wasfi wasfigii alcaamil camalfalay waxa weeye zaydan ana daaribuhu alaana aw gadan. Wadirhamu dirhamkii anta adiga wadirhama anta adiga mucdaahu mid la siiyaa tahay. Fayajuusu waxaa bannaan nasbu zaydin wadirham wa rafcuhumaana waa bannaan yahay kamaa kaana yajuusu siduu ahaa mid uu u bannaan yahay daalika rafcaha iyo nasbahaasi maca alficli ficliga maciisa. Waxtaraza biqowlihi in lam yakun maanicun xasal wuxuu ka ixtiraazay camaa idaa kaana haddii uu yahay camaa idaa dakhala haddii uu galo cala alwasfi maanicun maanic oo yamnacuhu min alcamali ka reebaya camalfalid fiimaa qablahu waxa ka hore inuu ku camalfalo ka reebaya, kamaa idaa dakhalat calayhi haddii ay gasho wey alalifu wallaam al haddii sila u noqdo. Naxwu zaydun ana addaaribuhu. Falaa yajuusu ma banaana nasbu zayd lianna maa bacda alalifi wallaami al waxa ka dambeeya laa yacmalu ma camalfali karo fiimaa qablahumaa waxa ka horeeyo, falaa yufasiru caamilan caamilna fiihi uma fasiri karo. Wa culqatun xaasilatun bitaabicin ka culqatin binafsi lismi alwaaqici. Wa culqatun isku xidhnaansha culqada oo xaasilatun xasishay bitaabicin bisababi taabicin taabic sababkii ku xasishay ka culqatin isku xidhnaashay la mid tahay binafsi lismi bisababi nafsi lismi ismiga naftii ku xasishay ismigii assaabiqi ee hormaray. Yani wuxuu leeyahay ficligan mashquulay iyo ismiga saabiqa ah damiir isku xiraya waa in la helaa, oo ficliga waa inuu ku mashquulaa damiir ama waa inuu ku mashquulaa ismi daahir oo damiirkii loo idaafeeyey. Soo sidaa ma ahayn? Haddaba waxaa la mid ah damiirka hadduusan ficliga toos ugu camalfalin, kow ismi uu toos ugu camalfali hayana aan loo idaafaynin, maxaa lagu sameeyey? Taabic ismigaa uu leeyahay ayuu damiirka ku dhex jiraa. Ismigaa taabic uu leeyahay, taabicaasina wuxuu noqonayaa nacti ama bayaan ama cadaf, waaw loogu cadfo, saddexdaasuu noqdaa. Miihaal mithaalku wuxuu noqon karayaa sida Ibnu Caqiilkaba uu keeni doono zaydan daraba rajulan, zaydan darabtu rajulan, zaydan darabtu rajulan yuxibuhu. Zaydan ninkii zayd ahaa, darabtu waxaan garaacay rajulan nin, ninka oo yuxibu jecelhu zayd. U fiirso, zaydan waa ismigii laga mashquulay, darabtu waa ficligii mashquulay. Yuu ku mashquulay? Rajulan oo ajnabi ah, damiir looma idaafaynin, laakiin damiirkii muxuu ku jiraa? Nactigiisa. Yuxibuhu jumladaasaa nacti ah, jumladaasuu damiirkii ku jiraa. Waxaa la mid ah cadaf hadduu yahay oo waxaad tidhi zaydan darabtu rajulan wa akhaahu, zaydan darabtu waxaan garaacay rajulan nin iyo wa akhaahu walaalkii. Damiirkii xaguu ku jiraa? Akhaahu oo cadafka ah. Haddaba damiirkaa taabica ku jiro wuxuu la mid yahay damiirka sababigii ku jiray oo kale, oo zaydun darabtu ghulaamahu adoo dhahay ayuu la mid yahay. Haddaba lafdigan culqatun laba macnaa lagu fasiraa. Culqatun isku xidhnaasha waa sidaan u fasirnay, bitaabicin iyo ba'da ku jirtaana sababiyay noqoni. Markaasi isku xidhnaanshaha sababka ku yimi ee caamilka ku camalfalay sababiga iyo isku xidhnaanshaha taabica ku yimid isku mid weeye, saasuu noqonaya. Waa culqatun isku xidhnaansha, culqada oo xaasilatun xasishay bitaabicin bisababi taabicin taabic sababkii ku xasishay, ka culqatin isku xidhnaanshuu la mid yahay Culqadaasoo iyada xaasilatu min nafsi ismi waaqici, ismiga dhacay laftiisa ku xasishay oo sababiga ku xasishay ayay la mid tahay. Marka isku xirnaanshahaas uu ka hadlayana waa damiirkii un, ila waxa isku xiraya damiirkii weeyaane. Waxaa kaloo bannaan culqada damiirka laftii inaad ku fasirto. Kow, bitaabicin ba'da ku jirtana bimacnaa fii bay noqoni markaa, oo wuxuu noqonayaa waa culqatun isku xirnaansha, isku xirnaanshaha oo xaasilatun xasishay. Waa culqatun damiiraan u jeedaa, waa culqatun damiir, damiirka oo xaasilatu xasishay bitaabicin fii taabicin, taabic dambe dhexdiisa damiirka ku jira. Ka culqatin damiir ayuu la mid yahay, damiirka oo binafsil ismi fii nafsil ismi, ismi naftii ku jiro, ismigii alwaaqici dhacay oo sababiga ahaa. Taqadama waxaa hormaray annahu shaniga inuu yahay laa farqa, farqi inuusan lahayn fii hada albaabi bayna maa itasala uu la xidhiidsaday fiihi maaga dhexdii addamiiru bilficli, naxwu zaydan darabtuhu, wa bayna maa kii fusila la fasliyey bixarfi jari lagu fasliyey, naxwu zaydan marartu bihi, ow biidaafati lagu fasliyey, naxwu zaydan darabtu ghulaamahu. Wadakara wuxuu sheegay fii hada albeyt ana almulaabasata isku xirnaanshaha bitaabici ku xasilay, isdheehidda bitaabici ku xasilay, kalmulaabasati isdheehid ayuu la mid yahay bisababiyi ku xasilay. Wa macnaahuna waxa weeye annahu shanigaa wuxuu yahay idaa camila alficlu ficliga haddii uu camalfalo fii ajnabiyin oo wa utbica la raaciyo bimaa shay ishtamala shamliye calaa damiir ismi saabiqi min sifatin xaal uu yahay, naxwu zaydan darabtu rajulan yuxibuhu, ow cadfa bayaani, naxwu zaydan darabtu camran abaahu, ow macduufin bilwaawi khaasatan waaw keli ah, naxwu zaydan darabtu camran wa akhaahu, xasalat ilmulaabasatu, mulaabasadii waa xasili bidaalika damiirkaa sababkiisa ku xasili, kamaa taxsulu sida ay ugu xasili binafsi sababiyi, sababiga naftiisaba. Fayunazalu waa la dejini zaydan darabtu rajulan yuxibuhu mansilata zaydan darabtu ghulaamahu ayaa la dejini. Wakadalika albaaqi, inta kalena waa lamid. Waxaasiluhu waxa weeye ana alajnabiya idaa utbica haddii la raaciyo bimaa shay fiihi uu ku sugan yahay damiirulismi saabiq, jaraa wuu soconi majra ismi, majra sababiyi, sababiga meeshiisii ayuu soconi. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.